Inay jilbaha u soo dhigtaan, in si walba loo galo, in shuruuda looga dhigo maxaabiistii magaalada burburisay ee dadka laysay ee shacabka barakicisay in lagaga beddesho nabadgelyo bay doonayeen. Waa arrin khalada wey. Annaga in Genelna lagu khasbo oo nala yidhaahdo Genel baa dhulkiina imanaysa oo baadhaysa, waa arrin cid allaale ciddaan doonnaan heshiis kula gelayna, laakiin Genel Energy oo dembi naga galay nala kuma khasbi karo. 9 sannadood baan waxaan ururinaya, 9 sano, 9 years baan waxaan ururinayaa documentary la dhacay oo maalkoodii la baabi'iyey oo la xasuuqay oo la moora duugay. Inay sidan u aamusnaadaan wax maskaxda geli kara maaha, caqliga wax geli kara maaha. Reerkii anigu aan ka dhashay, aabbaha iyo eedaday baa ka hadhay, dhowr iyo 20 qof qoys ah, aabbaha iyo eedaday baa ka hadhay, intii kalena waa la laayay. Meelay jaan iyo cidhib digeen raq iyo ruux midna lama arag, madaxaa laga guray, waa la laayay. Sideen u ilaawi karnaa? Ma ilaawi kartaa? Oo weliba tii awowayaasheed waxa kan iyo aabbayaashood samaynayeen ay ilaa maanta waran nagu juqajuqaynayso, na baarbaarayso, bal inaanu dad damiir lenahay oo aanu waxa fahmno. Arrintu waxa weeye, haweenaydan qoladan Qaramada Midoobay ay Soomaaliya u soo direen ee dhalashadeedu tahay Boqortooyada Ingiriiska ka soo jeeda, haweeneydani waxa weeye horta golahan Qaramada Midoobay ergeygan ay u soo diraan Soomaaliya marna waa Maraykan, marna waa Ingiriis. Dadku ma fahmin inta badan ujeeddada meesha ka jirta, ma fahmayaan dadku ujeeddada meesha ka jirta. Qofkan hadda ugu dambeeyey aan ka soo bilaaba Haysan oo madaxweyne Farmaajo caydhiyey, kii ka dambeeyey Haysan inkastoo uu dhalashadiisu South African ahayd, haddana nin Ingiriisa buu ahaa, British ah. Kii ka dambeeyeyna American buu ahaa. Habartan hadda joogtaana waa Ingiriis, waa British. Runtii waa wax aad loola yaabo maalin walba in Qaramada Midoobay oo aan awood lahayn oo ducufo ah oo ka hadli kari waayey, maxaa la yidhahdaa, dhibaatadii Gaza, awood u isticmaali kari waaye waxa dhibaatada ka dhacaysa Falastiin, waxba ka sheegi kari waaye waxa meesha ka dhacaya iyo tacaddiga meesha ka socda, xaquuqal insaankii ay sheegi jireen iyo wixii ay ku gaban jireen oo dhami uu fashilmay oo soo gebagaboobay, in maalin walba haddana qof dowladda Ingiriiska ka socda ama dowladda Maraykanka ka socda la yidhaahdo ergey gaarahoo Qaramada xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya yaa Soomaaliya loo soo diraya. Hadda waxaaba inooguba daranba oo aan rabaa inaan brogramkaygan focuska ku saaro habartan la leeyahay waa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, dhalashadeeduna waa Ingiriis. Dhalashadeedu habarta waa Ingiriis weeye. Waa ku salaamaya Bashiiro. Wax kale meesha uma joogto. Cadaawad Soomaalinimo iyadoo xambaarsan bay haddana mid gaara xambaarsan tahay oo reer SSC Khaatumo u xambaarsan tahay. I don't know Soomaalidu inay dareensan yihiin iyo in kale ma garanayo, laakiin si gaara Soomaalidu ma garanayo inay dareensan yihiin umalayn maayo, laakiin si gaar ah cadaawad aan gabasho lahayn oo aan qarsoonayn oo aan geed ku gabbad lahayn, iyadoo Soomaalida oo dhan u haysa oo bahdilaad Soomaalida naagta habartani ku haysa, haddana reer SSC Khaatumo si gaara bay ugu haysaa. Wax allaale wixii development ahaa iyo wax allaale wixii hawl ahaa ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay soo jeediyeen in deegaanada laga qabto, guddiyaal loo diro, wax weyn laga soo qabto, baadhitaan la sameeyo, dhammaan iyada is hortaagtay. Yaa garan kara oo ii sheegi kara sababta isku hortaagaysa habartan? Soo dhowaada, halkanaan idinka caddaynaya maanta habartani sababta ay u hortaagan tahay. Habartani waxay ka soo jeedaa Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ka soo jeeda. Boqortooyada Midowday Ingiriisku Si gaara waxay colaad ugu hayaan dadka dhulkaa degan Sool, Sanaag iyo Cayn. Soomaalidan maanta rabaa inaan u sheego, waan u sheer garaya dadkan si fiican inay u fahmaan baan rabaa. Colaad gaara bay u hayaan, sababtoo ah maxaa la yidhi? Waxaa saaya garcatay baa la yidhi. Dad loogu mahmaahmaaha gabdhuuna raallahayga ahaada. Wax horey ku badbaaday baa la yidhi, wax hore bay ku badbaaday. Boqortooyada Ingiriisku iyadoo ay dhibaatooyin aad u fara badan ka geysteen carriga SSC Khaatumo, xasuuq iyo dil iyo dhibaato iyo kufsi iyo boob ay ka geysteen, ayaa haddana weli ay wadaan barnaamijkii oo gacanta ay kula sii jiraan. Waa qaadan kari lanahay. Anigu kolley shaqsi baan ahay, waa qaadan kari lahay hadal arrintaas. Waan u fiirsadaa naagtan markay United Nationka xafiiskoodan New York marka ay ka hadlayso, ay arrimaha Soomaaliya ka hadlayso, qaabka ay u durayso reer SSC Khaatumo waa la socda, waa u jeeda iyo waxyaalaha ay samaynayso. Waan u jeedaa qoraaladeedu in ay qoraallo farsamaysan yihiin. Waan u jeedaa inay qabiil la yidhaahdo Isaaq, anaa runta idiin sheegaya, qabiil la yidhaahdo Isaaq ama beesha SNM inay taageerayso wax qarsoon maaha, mana qarsato. Haddaba dadkaygow, war miyaydaan maamul iyo aqoon-yahan iyo waxgarad miyaydaan wax fahmi karin? Naagtani qaabka ay wax u waddo, naagtani qaabka ay wax u waddo maxaan ka nidhaahnaa? Naagtan maxaan ka nidhaahnaa? Waa sahlan tahay inaan qoraal ka diyaarinno, inaan qoraal ka gudbinno, inaan maxaa la yidhahdaa dacweyno, in geedkay gashaba aynu ka dabagalno. Way fududdahay taas. Waxaan fasaxayaa ururkii halganka iyo xoraynta qoraallada iyo iskudubaridka ee reer SSC Khaatumo. Saacaddaa laga bilaabo fasax baa tihi. Naagtaas, habartaas boqortooyada Ingiriis ka soo jeeda ee la tilmaamay inay xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay uga tahay wakiil Soomaaliya, fantashiru waa idiin diray, wa shamsi ha lagu qaado habartaa. Naagtani shaqo kaleba ma hayso. Dadkanay dhulkooda faraha kula jirtaa, dadkanay siyaasadooda faraha kula jirtaa, dadkanay dhibaato ku haysaa, dadkanay weerar ku haysaa. Aniga ma fahmin. Inaad idinku aragteen iyo in kalena ma garanayo. I don't know, ma garanayo aniga. Inaad aragteen iyo in kale ma garanayo, laakiin waxaan soo bandhigi doonaa brogaraamo ay ka diyaarisay dadka degaankaas iyo ujeeddada ay leedahay. Yeeli mayno, yeeli mayno inaanu maxmiyad idiin noqonno, ma aqbalayno. Yeeli mayno, yeeli mayno inaan maxmiyad u noqonno Britain. Horaanu uga diidnay oo raggii annaga aan ka soo jeednay awoyaashahay yaa u diideen inay maxmiyad u noqdaan. Annagana yeeli mayno inaan maxmiyad idiin noqonno, marnaba aqbali mayno. Kuwii maxmiyadda idiin ahaa dhaqda, wax u tara, wax u sameeya, na daaya annaga dhulkayaga iyo dadkayaga noo daaya. Maamulka SSC Khaatumo, madaxdiisa, golaha khusuusida iyo guud ahaan waxaan ka codsanayaa in ay ka soo saaraan qoraal cad habartaa oo lagu qeexayo sida maganguracan ee ay faraha ugula jirto siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo isku xidhnaanta iyo isku dubaridka dadka reer SSC Khaatumo, ammaankoodana uga soo horjeedo. Annaga kambaniga la yidhaahdo Genel Energy nalaguma khasbi karo, sankanana lakaga mudi karo. Genel annaga dhulkayaga annagaa leh. Genella ma iman karto. Genella dacwaan u haysanaa. Dacwada aan Genel u haysanaa waxa weeye 220 qof oo dhibaato lagu gaadhsiiyey magaalada Laascaanood, dadkii madaxa u duubtay dhammaantood iyadaa mushaharka siinaysa. Waa caddayn qeexan oo aan hayno wey, wax qarsoonna maaha. Ayada ayaa mushaharka siinaysay, Genel baa siinaysay. Sidaas daraaddeed Genel nala kuma khasbi karo inay dhulka SSC Khaatumo Genel timaado oo ay resourceska ku jira soo saarto.
Oo ay dadkaas dhibaato ku gaadhsiiso waxa dhulkooda hoosta ku jira. Waa arrin khalada wey. Annaga in Genelna lagu khasbo oo nala yidhaahdo Genel baa dhulkiina imanaysa oo baadhaysa, waa arrin khalada wey. Dowladda Maraykanka horaanu ugu gudbinay, war cad baanu ka sugaynaa. Conoco Phillips ayaa dhulkan qoday, shidaalka ka baadhay, kharash ka galay, juhdi badan gelisay, shaqo badan gelisay. Haddii aanay doonaynin Conoco Phillips, haddii aanay doonaynin, weli qoraalkii aan u diray jawaabtiisii baan ka sugayna. Haddaanay rabin oo ay arrintaa ka baxday, cid allaale ciddaan doonnaan heshiis kula gelayna, annagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya u marayn. Laakiin Genel Energy oo dembi naga galay nala kuma khasbi karo, nala kuma khasbi karo. Habartani waxay rabtaa in maamulka iyagu usoo gurguurtaan, inay jilbaha usoo dhigtaan, in si walba loo galo, in shuruuda looga dhigo maxaabiistii magaalada burburisay ee dadka laysay ee shacabka barakicisay in lagaga bedesho nabadgelyo bay doonayeen, in nabadgelyona lakaga bedesho oo baad aanu geyno, yacni dadkii nooca ahaa aanu baad. Waa arrin khalada wey, arrin khalada wey. Dadkan maxaabiista lahayaa waa dembiilayaal, ummad bay laayeen, dad bay xasuuqeen, dad bay dhibaato gaadhsiiyeen. Waxa ay mudan yihiin baa la marinaya. Maamulkana waxaan leenahay, waxa ay mudan yihiin mariya. Hadday cafis mudan yihiinna cafiya, hadday dil mudan yihiinna dila, hadday xabsidaayin mudan yihiinna xabsidaayin ku gura. Waxaan rabaa inaan usoo laabto haweenaydan, maxaa la yidhaahdaa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa laba jeer wacay Abuukar Baale oo safiirka Soomaaliya ee United Nationka. Runtii mashquul buu ahaa, waana ku celin doonaa. Abuukar Baale, Abuukar Cismaan, waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabnaa inaan qoraallo usoo gudbino Abuukar laftarkiisa. Abuukar meelahana saaxiib baanu ku nahay. Qoraal inaan usoo gudbino aanu dacwo kaga nahay haweenaydaa. Haweenaydaasi ayadoo Soomaaliya oo dhan dhibaato ku haysa oo dowlad ka hadasha maanta iyo madaxweyne yidhaahda qaabkaad u socoto jooji oo awood badan li'aanu waddankii ka jirin, haddana Soomaalidoo dhan dhibaatay ku haysaa, siiba reer SSC Khaatumo. Maalin walba waxay ishortaag ku samaysay guddigii Qaramada Midoobay ay usoo diri lahaayeen, maxaa la yidhahdaa, dhulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxay ishortaag ku samaysay hay-adihii dawliga ahaa iyo kuwaan dawliga ahayn ee iman lahaa dhulka. Waxay ishortaag ku samaysay cid kasta oo xaqiiqa raadina. Waxay ishortaag ku samaysay hay-adda xaquuqda aadamaha ama Human Rights Watch qoraalkii ay ka soo saartay degaankeena. Ishortaag bay ku samaysay. Weliba way handadi, handadaad bay ku samaysay shaqaalaha, maxaa la yidhahdaa, qaybta East Africa. Handadaad bay ku samaysay oo ay weliba ugu hanjabtay Britain: dhaqaalaha aan mishaarka aad u qaadataan way bixisaa, waana idinka goosanayna haddaad arrimaha sii wad wadaan, dukumentigana waa inaad hoos u dhigtaan. Waxay sortaag ku samaysay qolada la yidhaahdo panel expert oo United Nationka u qaabilsan arrimaha noocaas ama xasaradu meelahay ka dhacaan, siday wax u dhaceen in baaritaan lagu soo sameeyo. Ishortaag bay ku samaysay. Waxay ku khasabtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh, waxay ku khasabtay in aan marnaba cid loo ogolaanin xaqiiqa raadina magaalada Laascanood wixii ka dhacay iyo burburkii ka dhacay in la tago. Way ku khasabtay. Waxay hadda wadaa oo olole wadaa oo ay ku dhex jirtaa dalka gudihiisa, weliba baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo dowladdii bay ku dhex jirtaa. Waxay wadaa Xamse Cabdi Barre iyo ninka la yidhaahdo Axmed Macallin Fiqi oo barnaamijka SSC Khaatumo si awood badan isugu taagay oo meel wanaagsan dhigay, in Axmed Macallin Fiqina golaha wasiirada laga saaro oo la eriyo, sidoo kalena Xamse Cabdi Barre mooshin laga keeno, sidoo kalena ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha NISA, oo markii madaxda SSC Khaatumo iyo ismadu ay tageen magaalada Muqdisho si gaara xil isaga saaray amnigooda, isagana in la eriyo bay soo jeedisay. Rag badan oo loogu soo gabanayaana waa jira. Doodisho oo isaguna ka hadlay SSC Khaatumo, isagana in la eriyo oo meesha laga saaro. Rag fara badan oo golaha wasiirada ku jira in meesha laga saaro. Waxa ololahan wada ee barnaamijkan ka shaqaynaya Ee laydin leeyahay Imaaraad baa waraaqda soo diray iyo Imaaraad baa halka ka yimi iyo sheeka halka ka soo wareeg, waa haweeneydaa wey. Waxaan wadaa waa haweeneydaa wey. Haweeneydan waxay markaa u qaabilsan tahay Soomaaliya, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxay u qaabilsan tahay beenka sheegidda Soomaaliya, gaar ahaan, guud ahaan, gaar ahaan reer SSC Khaatumo iyo is-hortaagga wax kasta oo reer SSC Khaatumo loo qaban lahaa. Wax kale uma taagna naagtani, shaqo kalena ma qabato. Maxaa marka mudan inaan yeelo haddaynu nahay reer SSC Khaatumo, dadkii aqoon-yahanka ahaa? Maxaa marka mudan inaynu samayno? Maxaa inoo yaalla? Shaqada inoo taallaa maxay tahay marka? Shaqada inoo taallaa waxay tahay, kuwii ka adkaaba waynu kaga cabaadina oo meel baynu saaray. Haweenaydan waa inaynu tallaabo ka qaadnaa, tallaabo waa inaan ka qaadnaa. Waa inay iscasishaa haweenaydan, waa inay shaqada ka tagto, waa in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waa inaan waraaq u gudbinno aan dacwo kaga nahay mushkatiya haweenaydaas iyo arrimaha ay faraha kula jirto, caddayn cad aan u hayno arrimaha ay faraha kula jirto, in ay dalkayaga gudihiisa qas ka wado, inay ka shaqaynayso in ururada tan, maxaa la yidhahdaa, dowladda ka soo horjeeda in lala galo heshiis, in wada hadal la galo, in, maxaa la yidhahdaa, dalku hore u socdo, in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka adkaadaan ururada argagixisada, inay ka adkaadaan, in dowladda development horumar samayso, in baarlamanku isu yimaado oo dastuurkii iyo barnaamijkii dib looga hadlo, in maamul goboleedyadu ay isu yimaadaan. Mid walba telefoon bay u diraysaa maamul goboleedyada: ha imana shirka, ha ka soo qaybgeli, meeshiisay ku haysaa. Haddii kale European Unionku waxay idinka joojinayaan xoogaaga yaraad ay idin siiyaan, dib bay uga joogsanayaan. Nin waliba wuxuu leeyahay, maya, aniga intaa yaraad siisaan, haddii ay arrintaa iga joogsanayso waa ka noqday. Hawaba nina Xasan Sheikh xagga ka wareega, xagga ka soo laabo. Waxa weeye haweenaydaasi ololaha noocaasa bay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed waxaa mudan waan ka codsanayaa, halkanna fariin uga diraya maamulka sharafta badan leh ee uu hogaamiyo hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Maanta maamul baad u tihiin dadka, maamul baad u tihiin dhulka, maamul aanu kalsooni siinay oo ku kalsoonnahay baad tihiin, maamul shaqo noo haya baad tihiin, maamul wanaag badane ka muuqda baad tihiin, maamul Soomaali oo dhan isu keeni kara oo isku xidhi kara Soomaaliya oo dhan baad tihiin, maamul Soomaaliya raalli ka tahay baad tihiin. Waxaan idinka codsanaya inaad qoraal cad ka soo saartaan haweenayda, arrimaha ay ku jirtona inaad si toosa farta ugu fiiqdaan, sababta oo ah dadkeeda ama boqortooyada Ingiriisku waxay geysatay dhibaatay u geysatay dadkan, dhibaato ayay u geysatay dadkan. I don't know dadka halka ku jira iyo dhallinyarada halkan ku jirta intooda badan waxaa laga yaabaa inaanay taariikhda dib u akhriyin ama aanay baadhitaan ku samayn taariikhda 120 sano ka hor. Dadka dhulka degan waa la xasuuqay, waa la baabi'iyey, waa la tirtiray. Waxaa hadda nooli waa fuf iyo dad yaroo isu soo ururay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yacni nooleeyey weeye. Laakiin boqortooyada Ingiriisku ugumay talagelin in cidi ka hadho. Ceelashii bay sun ugu shubeen, way xasuuqeen, way kufsadeen, way dileen, way dhaceen, way barakiciyeen. Ilaa iyo maantana boqortooyada Ingiriisku si indirect bay ugu jirtaa dhibaataynta reer SSC Khaatumo, si indirect bay ugu jirtaa. Sidaa daraaddeed uma dulqaadan karno intaa ka badan, uma dulqaadan karno intaa ka badan, uma dulqaadan karno intaa ka badan, uma dulqaadan karno intaa ka badan. Maxay tahay waxa hor taagan in hay-adihii ama guddiyadii xaqiiqa raadiska ahaa ee uu dalbay Antonio Guterres iyo golaha ammaanka, fadhigii golaha ammaanka lagu dalbay, iyo qolada la yidhahdo panel expert ay ku dalbeen in Laascaanood loo diro guddi xaqiiqa raadin oo baadhitaan lagu soo sameeyo siday wuxu dhaceen? Waa la hayaa dukumentiyadii Human Rights Watch, waana lagu qancay. Dukumenti aad iyo aad loogu qancay buu ahaa, waana ku mahadsan yihiin shaqada ay qabteen. Laakiin guddiyadii waxay surtaag ku samaysay haweenaydan. Haweenaydan maalintii lasoo magacaabay bay shaqada bilowday inay arrintaa ka shaqayso. Xawli bay hadda u shaqaynaysaa. Nimanka la yidhahdo RRU oo qoladan SNM dadka ku hatigaan, iyagaa mushaharka siiyo tababaray. Weliba xafiiskooda Africa, gargaarka Africa ayaa mushaharka si toosa u siin jiray. Janal Energyna iyagaa iska leh, Genel Energy iyagaa iska leh. Genel waxay dhistay group la yidhaahdo Oil Protection Unit group la yidhaahdo bay dhistay. Groupkaasi wuxuu ahaa groupkii madaxa u duuban jiray dadka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dadkii dadka layn jiray bay ahaayeen. Dadkii dadka layn jiray waxaa ilaalin jiray oo dusha ka ilaalin jiray qolada la yidhaahdo RRU da. Iyaguna waxay ahaadeen sharpshooters la tababaray oo laaya dadka oo dhaawaca u diiday. Genel ayaa lacagteeda bixin jirtay, caddayn baan haya. Kow, Genel inaan dacwo ka qorro, Genel inaan dacwo ka qorro. Laba, haweenaydan Antonio Guterres u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee dhalashadeedu tahay Boqortooyada Ingiriiska inaan iyana dacwo ka qorro oo meel saaro. Saddex, in aan weydiisanno hay-adaha Qaramada Midoobay iyo guud ahaan missionkeenna New York in sida ugu dhaqso badan ay u yimaadaan guddigii xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Security Councilku ay u diyaariyeen inay xaqiiqa raadin u tagaan magaalada Laascaanood, sida wax uga dhaceenna lasoo ogaado. Afar, in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, inay caddayso mowqifkeeda ku aadan haweenaydan Xalana joogta ee qorshaha ka wada Xalane ee dhibaatada ku haysa ummadda ee diiday Soomaalidu inay dastuur yeelato. Isortaag bay ku samaysay. Kuwii ka horreeyana la mid bay ahaayeen. Muxuu yahay waxa lagu leeyahay dastuur qabyo qoraal baa layna leeyahay? Waxba kama jiraan. Dadkan Xalana jooga ayaa ka shaqaynaya waxan. Sidaa daraaddeed, intaasoo qodob aan soo sheegay waxay u yaallaan reer SSC Khaatumo iyo guud ahaan Soomaaliya u taalla. Qof kasta oo aqoon-yahan oo Soomaaliyana way u taalla arrintan in laga shaqeeyo, arrintan in deg deg wax looga qabto. Waxaa daawanayay maanta waraysi lala yeeshay nin governor ka ahaan jiray Central Bank of Somalia oo Maxamed Maxamuud Culusow la yidhaahdo. Maqaal buu qoray. Maqaalka uu qoray, waxyaalahu ku qoray waxaa ka mid ah Soomaaliya toddoba masalo mise siddeed masalo haddii ay sanadkan gudihiisa ku guulaysan weydo, fashil baa dhacaya. Waa aqoon-yahan ninkaasi, laakiin waa Western, waa dadka aaminsan ideolojiyada Westernku aaminsan yihiin. Ragga qaybo kalena waxay aaminsan yihiin Soomaaliya sanadkani hadduu dhammaado, sanadka soo socda bartamihiisa inay sida Afghanistan oo kale noqonayso. Dadka taa qabaana waa dadka Western ideologyga qaba ayaa weeyaan dadka noocaasi. Ma raba anugu dadka inaan ku fogaado. Waxaan anugu odhan lahaa dadka aqoonyahanka Soomaalida, dalkeennu inagu inoo baahan yahay, dalkeennu inagu inoo baahan yahay, innagaana dalkeenna iskale. Inaan sida ugu dhaqsa badan dalkeenna u dejinno oo wax uga qabanno oo aan ugu halganno, cidina inooma maqna, ceello uma qodno, waa waajib. Si gaara waxaan ula hadlayaa, mar labaadaan ku celinaya, maamulka SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo. Haweenaydaas Antonio Guterres ama xoogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya waa in qoraal cad laga soo saaraa. Waxa ay faraha kula jirto waa in qoraal cad laga soo saara. Waxa ay faraha kula jirto haweenaydaas waa in qoraal cad laga soo saara. Waana in SSC Khaatumo United Nationka iyo dowladda dhexeba ay weydiistaan in lasoo fasaxo guddiyaashii loogu talagalay ama loo soo diray inay xaqiiqo raadin u yimaadaan magaalada Laascaanood. Waxaan arkayaa dhismayaashii burburay iyo guryihii burburay oo dib loo dhisayo. Haw, iyadoo aan guddigii xaqiiqa raadintu imanin oo aan hay-adihii imanin oo aanay arkin waxa meesha ka dhacay, haddaad dibdhismaysaan waxaad sheegayseen ba wuxuu ahaa artificial buu ahaa baa laydin odhanaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa sida ugu dhaqso badan waa in arrintaa loogu howlgalo, shaqadaana sida ugu dhaqso badan loo qabto haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Haweenaydana waa inaan meel saarno, haweenaydaas waa inaan meel saarno, aan iska celino. Inay been sheegaysana waa inaan u caddayno caalamka, United Nationka iyo dowladdii ay ka timi intaba, oo weli moodaysa in Ingiriisku weli gumaysto carrigii iyo dhulkii.
Oo weli u malaynaysa Soomaalidu inay weli maxmiyad iyada u yihiin. Arrintaasi waa arrin halisteedana weeye. Arrintaa waa inaan sida ugu dhaqso badan aan uga hortagno, shaqo badanna aan ka qabanno hawshaasna. Waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo waa inay qoraal cad ka soo saaraan, waa inay fasaxaan guruubadii dhallinyarada ahaa ee ka shaqaynayey qorista qoraallada caalamkana u qaybinaya. Waa in la fasaxo, waa in la fasaxo, waa in go ahead la siiyo, go ahead in la siiyo oo la fasaxo si ay shaqadooda u qabsadaan. Oo maxaa la yidhahdaa, qofta dumarka ay meel saaran, sababtoo ah sidan kuma sii jiri karno. Qofta dumarka ay waxeedu waa maryihii bay soo dhigatay, maryihii bay soo dhigatay, waxayna ku jirtaa dagaal aan caadi ahayn bay ku jirtaa. Marka uma dulqaadan karno in qof ajnabi ah oo u qaybsamo ama safiir oo kale ah inuu degaanada Soomaaliya degaan ka mida uu target gareeyo oo mar walba beenna ka sheego, qoraal beenana ka sameeyo, degaanada Soomaalida degaano ka midana uu taageero oo qoraallo beena u sameeyo. Waa arrin khalada wey. Marka wixii hore aan waxba ku soo gaadhin, laba qodob. Qodobka u dambeeyaan leeyahay waxa weeye, wixii dhacay 1921-kii, maanta maamul buu dhulka iyo dadku leeyahay. Waa inaan isu taagno sidaan uga shaqayn lahayn oo arrintaana aynu dacwo uga gudbin lahayn. At least haddaynaan waxba helin, waa inaan magdhow helin. At least waa inay Britain ogaato in meesha dad joogaan oo kibirkana laga daayo. Aan ahayn Namibia oo aad wada taqaanaan oo Afrikada Koonfureed ku taalla, Jarmalku laba gobol oo Namibiya buu dhibaato ka geystay. 60,000, 61,000 oo qof baa la sheegaa inuu Jarmalku dhibaateeyey oo gaajo ku laayo oo uu dilay intuu meel ku xidhxidhay oo beero ku qotay. Jarmalku apologize bay bixiyeen, magdhowna way bixiyeen, almost 2 billion naira, maxaa la yidhahdaa, euro bay bixiyeen, raalligelina waa bixiyeen, apologize. Tan way ka adag tahay. Dad diyaarada loola yimi oo ceelasha loo sumeeyey oo la kufsaday oo la dhacay oo maalkoodii la baabi'iyey oo la xasuuqay oo la moora duugay, inay sidan u aamusnaadaan wax maskaxda geli kara maaha, caqliga wax geli kara maaha, caqliga wax geli kara maaha. 9 sannadood baan waxaan ururinaya, 9 sano, 9 years baan waxaan ururinayaa, documentary baan ururinaya. Dadkeennana mid lugooya iyo mid jillaafo ii dhiga iyo mid hadal xun i yidhaahda mooyaane wanaag kama arag. Laakiin anigu waxaan ahay nin dadkiisii la laayay, dadkiisii la xasuuqay, dadkiisii dhibaato loo geystay, dadkiisii la tirtiray, dadkiisii la mooroduugay, xoolihii dadkiisa la dhacay, awayaashiis la laayey. Reerkii anigu aan ka dhashay, aabbaha iyo eeddaday baa ka hadhay. Dhowr iyo 20 qof qoys ah, aabbaha iyo eeddaday baa ka hadhay, intii kalena waa la laayay. Meelay jaan iyo cidhib digeen raq iyo ruux midna lama arag. Aabbahay iyo eeddaday baa ka baxsaday. Raq iyo ruux meelay dhigeen xoolo daawarkooda ee dadkii 24 qof, 22 qof ayaa la waayey meelay jaan iyo cidhib dhigeen. Yaa laayay? Xagee aadeen? Ma dhulkaa la go'ay? Madaxaa laga guray, waa la laayay. Sideen u ilaawi karnaa? Ma ilaawi kartaa? Sideen u ilaawi karnaa? Ma ilaawi karnaa? Oo weliba tii awowayaasheed waxa kan iyo aabbayaashood samaynayeen ay ilaa maanta waran nagu juqajuqaynayso, na baarbaarayso, bal inaanu dad damiir lanahay oo aanu waxaa fahmno. Waanu fahamsannahay, waanu ka dagaalamaynaa, documentarygana waa gebagabaynaynaa biidni illaahi albaari. Britinna meel lagaga yimi way garan waayi doontaa. Habartaasna qoraal deg dega waa inay ka soo saartaa maamulka SSC Khaatumo, sababtoo ah wakhtiga annaga qoraallada aan samaynaynay ee aan qoraallada ku dagaalamaynay maamul ma aanaan lahayn, laakiin maanta maamul baan leenahay. Waa in maamulka iyagu qoraal soo saaro, qoraalka uu soo saaraan annaguna ku camalfalayna oo aanu taageerayna, weliba caddayna raacinayna. Intaasaan hadalkayga ku gebagabaynaya asxaabtayda.